Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti ala waqti aad daawanaysa muuqaalkan, soo dhawaada. Maanta waxaan ku naqanaynaa DXY ugu dambeysay aan askareeyay, sidaan u analyse gareeyay ugu dambeysay, siday ku socotaa ilaa hadda, meeshii u socotaa ilaa hadda, sida ugu dambeysay ilaa hadda u socotaa. Markaa ma garanaysa ilaa hadda meesha aan u diray ayay u socotaa haddii Alla ku qadarayo. Ugu dambeysay oo aan analyse gareeyay goormay ahayd? Dollar index. Okay. And previous broken structure, price broke previous opposition, fell, masha Allah, sidii ku socotaa hadno. Okay. Muuqaal duwan. Muuqaal duwan. Anyway, waxaan ka bilaabaynaa maadaama bishii dhamaatay NFP-na kusoo baxday negative ama dollar index negative. Waxaan bilaabaynaa ruleskeena dhihi jiray suuqa intaa ka joogtaa. Okay, noo sabab marka what you want to mark last month high and low. I just want to find out inaan helno buy zone iyo sell zone. Amba waxaan ku yidhahdaa sababta waxaa weeyaan suuq wuxuu buy ka aadaa buy zone, wuxuuna sell ka aadaa sell zone. Waxaanu soo degaynaa marka weekly aanu soo degaynaa. Qaadina maxay ahayd? Monthly tag, monthly last month kana lahaa in loo soo calaamadayso sida aad u hesho buy zone iyo sell zone ama support and resistance. Come back to weekly, last week kana high and low calaamadayso asiga naftiisa si aad u hesho last week supply and last week resistance and support and resistance. All you talk about support and resistance, guys, not any badan. Okay, laakiin this support and resistance is not support and resistance taqaano, waxa weeyaan waa institutional support and resistance ay ku tiradeeyaan 10% of traders, not 90% of traders. 90% meelka suuqa laga celiyo ay support u yaqaaneen, laakiin 90% suuqa dadka ku jira way khasaaraan. Sababta maxay tahay? Meel kastoo suuqa laga celiyey ayay u yaqaaneen support, mana aha. Meel kastoo suuqa laga celiyey ay u yaqaaneen resistance, mana aha. 10% traders say u tiradeeyaan waxa weeyaan level cayiman ama unknown level of U-turns, level la yidhaahdo oo hadda kuwa aan sheegayo ayay ka tirageliyaan. Since I discover 2020 December 2020, 2020-ka waa markii aan forex aan fahmay. Ka hor forex I was just losing been inuu sheegayo. Tamru higher low is very magic support and resistance. Waxaan ku rahdaa very magic levels amba waxaa loo yaqaanaa unknown level of U-turns. Waxaa loo yaqaanaa unknown level of U-turns. Keliya waxaa yaqaano few people, not everyone. Waxayta suuqa meesha laga celiyey iska dardaro waa, laakiin meelahan 100% uu yaraa ixtiraam. Okay, so market hadda intuu sii grow hayaa previous monthly low, suuqa intaa ka joogna hadda we are the low. The market is already approaching. Suuqa intaan ka joognaa ayaan taaganaa mo. Suuqii hadda muxuu sii grow hayaa last month low. Low ma laga buy garaya mase waa laga sell? Okay, beautiful. That's all you need. Suuqa intuu kusii dhow yahay buy zone. Last week low intuu kale kusii dhow yahay last month low. Done. What you look for? Buy entry. Okay, ma soo dhaqanaysaa marka ruleski kale oo waxaan ku yidhahdaa uptrend doesn't break low, downtrend doesn't break high. Suuqu muxuu sameeyaa? High high low high. Uptrend muxuu sameeyaa? Suuq buy zone sii galo, buy hadduu sii galo hayo intaa u socotaa markan suuqaano intaa u socotaa, no problem. Meesha u socdo waxa weeyaan waan ogahayna. Waxaan dhegeysaa for the day because we want to read higher high low high, higher high low high, because we want to read last low and last high also, because we want to find our trading range. Trading range waa kee marka? Our trading range with higher low is this low, last potential low, last potential high. So the market entry support, no problem. Price will see grow higher, laakiin is our trading range.
Supportiga ceebta uu leeyahay waa la trap gareeyay. Dadku sababta ay u trade gareyn waxa weeyaan, so if the market is our trading range, range high, range low, ii soo saartii marka range high, range low, H4 range high highway resistance high haye kii kale ii soo qaad. Marka all I find out waxa weeyaan suuqa intaa ka joogta. Okay, range high, range low. I find out buy zone and sell zone. Garanaysa? I find out buy zone and sell zone, H4 range low. So what I look for, only buy entry. Should I buy like that? No. What you look for? Reversal low. So far waxaan aragnaa inta inay tahay trendline liquidity. Waxay dhahaan reer smart money trendline liquidity. Inta maxay tahay? Trendline liquidity waxay dhahaan. Garanaysaa? Waxay tahay trendline liquidity. The market will bounce back or the trap stay still, find out reversal, come back, go up, and bring back up. At the moment market break this, so far waxaad moodaa inuu jabsaday. At the moment the price break this low, waxaan ku yidhahdaa historical lows and highs and lows. Inta markaa fiiriso, look left. Fahmano? Markaa kor u fiiristo, waxaana waxay rabtaa iska tiro. Keliya waxaa rabaa marka inaan helo marka inuu suuqa buy zone kusii dhayo, sell zone aan helay. Kadib waxaan sawiranayaa monthly waxaan kasoo helay. Hadda waxaan sawiranayaa marka range high, range low. Because waxay tahay monthly low, week low inuu sii galo ujeedaa. So waxaa mamnuuc ah hadduu week low sii gelaayo ama low sii gelaayo suuqii lad low inaad iska ilaaliso ayaa la doonaya. Inaad low price aadna suuqii aadna ka raadin sell. Haddaad ka raadiso low probability, waxaad ku biiraysaa 90% suuqa khasaarto waad ku jiraysaa. So you need to learn yourself. Waa inaad isbartaa marka meel low ah suuqa inaadna ka buy gareen, waa inaad isbartaa. Why 90% they don't buy, they don't sell low and they don't buy high. 90% of traders lagu sheegayo oo suuqa lacag ka sameeyo, they don't sell low and they don't buy high. Suuqa muxuu sii galow hayaa? Last week low, last week high. Intoo kaloo sii galow hayaa previous range low ama H4 trading range. So suuqa officially muxuu sameeyo hayaa? Inta marka waxay noo tahay marka inta waxay noo tahay marka inta waxay noo tahay opposite zone, broke opposite zone. Okay, inta waxay noo tahay broke opposite zone. Means waxay tahay suuqa inta kuma soo laaban, ma garanaysa? Suuqa inta waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa fail to return level. Suuqa wuxuu ku kala garoobay inuu kusoo laabo. So first time back waxaa loo yaqaanaa first time back ama fail to return level. Hore ugu soo laaban level ama markii ugu horreysay imaado waa, ma garanaysa? Ama markii ugu horreysay ayuu imaanayaa marka. Anyway, waxaa weeyaan marka suuqii muxuu sii galow hayaa fail to return level. So even if you draw up trend line here, so significant highs and lows weeyaan waxaad arkaysaa the market respect this trend line, drop back, retest, retest again, and the market is now creating break of structure ama BOS oo loo yaqaano. So what do you is your first initial low marka down trend mujida muxuu ahaa suuqan down trend waa marka inta markaa tahay broke opposite zone. The broke opposite zone tiraahdo, the market is creating lower low soo maaha? So what do you want to look for? Broke opposite zone. Marka market is creating lower low, so then market go back up, create lower high, come back down, create lower low. Haddana inta maxay tahay? Opposite zone, lower lows, higher high. Tirada hoofayso that higher material direction. So this market will probably create lower low. Ma garanaysa? Will probably create lower low. Ma garanaysa? So our trading range From the high to the low, this is structural low, right? This is structural low. Market break this low. Okay. So muxuu samayn doonaa? The market broke this low. Okay. No, not this low. This low. Because waxay tahay this low is official low. That's low of the market waa kaas mut. So the market will come back around here because here is official low. Price close below. Price close below. Then what we expect, the market should come back, go back down, find out reversal. Then what we look for, suuqa muxuu sameynayay? Uptrend. Maxaan soo qaadanaynaa? Qaacidadii ahayd, xadiidkii ahaa ama qaacidadii xadiiska camal usoo deliishanay oo ahayd uptrend and break. Kow, maxaan soo qaadanaynaa haddana? Waxaan soo qaadanaynaa suuqa intaan ka joogaa, ka joognaa monthly low, last month low, last week low. Okay, all you need is those rules. All you need is those rules, and you are good to go. All you need is those rules. Tamam. Sida aayado quran oo soo akhrisanaysaa marka rules. Broke opposition, higher high, lower high, higher high, lower high. Maxay ahayd markii opposition la jabsado suuqa uu sameeyo? Qaacidada kale maxay ahayd? Markii suuqa uu sameeyo higher high, wuxuu soo laabtaa higher high. Suuqan sell soo sameeyo marka lower high usoo laabasho. Maxay tahay marka lower high usoo laabasho? Ma garanaysa? Simple and easy. Inta maxuu naga siinaa marka? Bullish price pattern. What you want to market to give us? Bullish price pattern. Inta inuu naga siiyo descending correction, ama inta inuu naga siiyo, waxaan ku yidhahdaa marka intaan helnay inta marka uu naga siiyo suuqan lower lows, trendline saas iga bixi. Markuu naga siiyo suuqa, markuu naga siiyo, the market will be downtrend. Suuqa markuu naga siiyo inta waxaan u baahana marka we need to use counter trend line because market is bullish. Market broke back up, come back up, broke back up, and officially uptrend. Higher high, lower high, higher high, lower high, and higher high. Simple. Sababta maxay tahay? Market is uptrend. You have to expect new higher high. New higher high. Fahmo? Intaan sheekada soo bilownay, suuqa intaan ka jooga. Maxaan ku xijinay? Inaan aqoonsan our trading range, high and low. Maxaan ku bilownay? Suuqa intaan ka joogno. Kow, maxaan ku xijinay? Inaan aqoonsano our trading range. Maxaan ku xijinay? Inaan short time leverageka aan aqoonsano. Kadibna waxa weeyaan waa inaan sugnaa marka ama aan filanaa this kind of price action amba patternadii aan kasoo hadlayay, hore uga soo hadlay, oo suuqa riqaad ka sameeya, inaan dib u fiirsano marka. Fahmo? Beautiful failing word. Kadibna oo fakatax yidhaahdo, maxaan filaynaa? Iyo higher high. Gold maxaan ka filaynaa? Dhulka galo. Stock maxaan ka filaynaa? Inuu dhulka galo. Ma garanaysa? Because they have negative correlation. Ay la socotaa. Then meeshuu gaari doono annaga ma naqaan meeshuu gaari doono, laakiin intaad ka waxaa anaa our trading rangegeena, structurekeyna, higher high natureka wuxuu noo sheegayaan suuq inuu yahay buy. Suuq wuxuu noo sheegayaa Inuu joogo buy zone. So far scalping, short time downtrend, short time trend is bearish, short time trend is bearish, long time trend is bullish. Inta xitaa suuqa strategy hor jabsaday, low low high low yarisa fakata, low low high low fakata, low low high low fakata. Laakiin markuu suuqa buy soo sii gelayaba, don't trade like 90% of traders, don't trade like 90% of traders. Dou sii gelayo strategy low ama buy zone ama sell zone, khaasatan monthly markuu sii gelayo iyo last week, iska ilaali. Waxay tahay mar haddii suuqa uu soo kala wareego ma istaagayo. Marka waxay tahay monthly iyo weekly swing traders soo raaca suuqa. Maxaa soo raaca? Waayo swing traders iska ilaali. Ma garanaysa? Mar hadduu suuqa uu sii gelayo last month high, last month low, iska ilaali. Ma garanaysa? Markaa suuqaas waa soo daaliy, kala wareeg qurux badan oo gala. Ma garanaysa? Marka reversalka waardiiso insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka inaad fahanteen. Waxa weeyaan waxna kaaga kordheen. Broke opposite zone, higher high, broke opposite zone, higher high. Trading range waa kaasa tartiibka. Marka kooda maxaa ka bilaabaysaa? Kuuri waxaa ka bilaabaysaa hadda suuqan waxaan ka bilaabay suuqa intaan ka jooga. Maxaan ku xejiyey? Trading range. Waxaan ku xejiyey opposite zone amba low lows, high lows, low lows, high lows, low lows, high lows, ama short time trend aan ku dhaho short time trend and long time trend. Suuqa intaan ka joogaa oo buy zone ii kala sheegaysa, suuqa intaan ka joogaa maxay ii sheegaysaa marka? Buy zone iyo sell zone. Meesha ii dhow. Okay, kadib maxaa aqoonsaday? Trend range. Kadib maxaa aqoonsaday? Long time or short time, short trend, short time, short time trend direction, short time trend direction and long time trend direction. Simple. All you need is to follow these rules. Suuqa intaan ka joogaa buy zone, sell zone. Marka buy zone, sell zone maxaa raadsanaysaa? Buy zone jirto order block. Qof qaarka smart money yaqaan maxay raadsanayaan? Order blockyo. Waxaan ku yidhahdaa bullish order block, high high low high, break of structure. Qaarkii yaqiinay market structure maxay raadsanayaan? Maxay raadsanayaan descending wedge, falling wedge, double bottom, hidden shoulder, inverted hidden shoulder, wixii lamida. Because you are the buy zone. Intaa laga helaa ku yiri? Waxaa laga helaa buy zone. Haddaa buy zone aqoonsan karin, waxaa raadsanaysa order block raadsan lagu max. Inta waa order block, inta waa order block, inta waa order block. Suuq muxuu sameynaya? Sababta maxay tahay? Buy zone, sell zone ma kuu muuqan, ma kuu you are confused. Garanaysa? Okay, trend range high low, trend range high low gaaga iska aqoonso. Daily, H4, monthly, everything iska aqoonso. Fahmi wuxuu kuu dhow markaas H4 hadda UDX maxaa ka aqoonsanay? H4 trend range high low, ya daily trend range high low, weekly trend range high low, H1 trend range high low. You need to study for yourself, guys. Garanaysa? You need to go to the daily time frame. Marka daily time frame tagno, trend range muxuu noqonaa markaa? Macnaha rulekeena wuxuu noo sheegayaa inuu sii gelayo suuqa hawda monthly low. Maadaama suuqa low sii gelayo, trend range-giina oo monthly iyo daily muxuu noqonaa? Xagga waa monthly high, monthly range low. Xagga waa trend range-giina oo macnaha daily waa kaasa. Marka kaas waa highest point and lowest point. Daily highest point range lagu sheegaya, daily highest point iyo lowest high point. H4 iman marka ya range-ga is not the issue, big issue.
Ma garanaysa? Is not a big issue. Maxay tahay? Waa lowest bond amba lowest bond ka mas-uula opposition la jabso. Opposition intaa la jabsaday kadib suuqa soo laabtay maya, sooma laabo, baqa xooli hoga. Kadib inta maxay tahay marka? Waa meesha suuqa kusoo laabo doono, waa meesha suuqa kusoo laabo doono. Inta iyo inta waa meesha siiba. Inta waxay tahay successfully sida beriga intana waa ka dhacay sida lefty fish. Inta waa opposite zone, garanaysa ya? Intana waxay tahay waa opposite zone. Inta waxay leedahay base structure leedahay, soo ya? Inta kanalkan bullish engulfing ah, midban ratio this candle ayaa laga naqa doona. Sababta maxay tahay? Maanta low iyo week low meeshaana maho, maanta low iyo week low ayaa meeshaan yaa kuu fududay in laga naqa doono maanta week low. So ma ku shakisinid marka suuqa inta mu imaana, inta mu imaana ma ku shakisin. Suuqaan sharciga wuxuu yahay inuu xagga yimaado, laakiin ma imaanayo. Dad badan ismaadman yaqaano suuqa intuu ka sugayo, intuu ka laabto. Sababta ma yaqaano. Sababta waa maanta lowga, bas maanta week low meelaha ku jiro maho suuqa, sabab xaqaas u ixtiraamo oo marka ma garanaysa. Waxaa ku soo haray marka short time iyo long time. Long time waxaan ka wadaa trend direction. Trendiga muxuu sameeyaan ku yiri? Trendiga wuxuu sameeyaan ku yiri higher high, lower high, higher high, lower low, higher low, lower low oo sameeyo. It's easy. Fahmo? So short time marka hedge iyo low time frame fiiriso, DXY is bearish, breaking lows. The market is breaking lows, low low, higher low, laabasho, sii socosho, high low, laabasho, sii socosho, low low, high low, low. Kadib maxaan filaynaa marka? Markaa fiiriso bottom perspective, markaa fiirisana ama price action candles ama price action perspective markaa fiiriso. Okay, inta waxaa ka ilooba marka shardiga afraad waxa weeyaan, waxaan fiirsanaynaa price action button. Okay, kaliya maxaad u baahan tahay afartaas qodob. Qodob kow muxuu yahay? Suuqa intaan ka jooga ii sheegaysa buy zone, sell zone, trend range ii sheegaya meeshaan range aan ku dhex jiro, high low ii dhow oo bisha soo buy zone la jaray. Then waxaa u baahan tahay short time trend, low low, high low wuxuu sameynayo, iyo long time trend, high high, low low. Waxay tahay suuqa low.